Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal meelolbisan rogtan, ha ka dhowaada mar kale ee barnaamijka Saanraac oo ku bahaw telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada, fiirsadayaal, barnaamijka Saanraaca toddobaadkan unasiinkahaynano maybaa ku mid ahaa walqobadka mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, haana ku tirsan heer federaal iyo haana ku tirsan heer maamul goboleedya. Siisa la dareertanba, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalnimadii shalay mayba ka dhiyay amba ka furmay munaasabad lakadaah furaay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qayb galeen kusimaaga madaxweynaga waana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaane iskajar xubnaa lamada gola waa labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba barnaamijka toddobaadkan mayba diiradda ka saarane khudbadooyinkii iyo walqobadkii iyo ku sheekeen mas-uuliyiintii shalay munaasabadda ha ku qayb galay. Ha ka dhawaada markale iyo markale barnaamijka Saanraaca ee kubahaw telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka anoo Maxamed Nur Maxamed Cabdulaahi waa sinsaari waana siinla dareersiya. Ha ka dhawaada markale iyo markale barnaamijka Saanraaca.
Mudanayaal iyo marwooyin ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin ahey magacii jiriye.
Mudanayaashii dalke Soomaaliyo idil matelay hadday ismakaabsadeen, midnima ku tallaabsadeen. Allah, Allah, Allah mahadaa iskale. Mudanayaashii dalke Soomaaliyo idil matelay hadday ismakaabsadeen, midnima ku tallaabsadeen. Allah, Allah, Allah mahadaa iskale.
Wahee magaceena iyo inay milguhu turan miisaaniyadda dalkiyo sharciga meel marsha dhaarta, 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 dhaarta iyagaa u maray. Wahee magaceena iyo inay milguhu turan miisaaniyadda dalkiyo sharciga meel marsha dhaarta, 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 dhaarta iyagaa u maray.
Madashi baarlamaanadiyo hadday marjici fureen maamul goboleedyadiyo qaranka isku milan yihiin. Allay, allay, allay lehe waa muhiim. Madashi baarlamaanadiyo hadday marjici fureen Goboleedadiyo qaranka isku milan yihiin, allay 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 lehe waa muhiim.
Waxaan maslaxadii ku jirin shacabku mahadinayn haddii aad milicsataan, qulubta ka manacdaan, mooso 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 yaan laydin marin. Waxaan maslaxadii ku jirin shacabku u mahadinayn haddii aad milicsataan, qalubta ka manacdaan, mooso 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 yaan laydin marin.
Mudana xildhibaan maqal, hanoqon weligaa malaag dantiisa u muuqato. Midkii khaldameed og tahay ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg madashoo ha qarin. Mudana xildhibaan maqal, hanoqon weligaa malaag dantiisa u muuqato. Midkii khaldameed og tahay ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg madashoo ha qarin.
Mudana xildhibaani maqal, waxaad ka mas-uultahood mushaarka ku qaadataa xuquuqda muwaadinkiyo inaad dhowrtaan milkida. Mudana xildhibaani maqal, waxaad ka mas-uultahood mushaarka ku qaadataa xuquuqda muwaadinkiyo inaad dhowrtaan milkida.
Mudanayaal iyo marwooyin, ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin, ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin, ahey magacii jiriye. Mudanayaal iyo marwooyin, ahey magacii jiriye.
Waa tahay fiirsadayaal, mayba si anba qaadanay qaybo hore ee barnaamijka Saanraac. Sidiisan qodobada barnaamijkaisan ka dheegasaanba amba ka fiirsadaasanba, mayba diiradda ka saaranay barnaamijka munaasabad shalay lakadaah furaay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku qayb galeen mas-uuliin iniskajara heer qaran ee heer maamul goboleedyaba. Haddaba ugu horeyn mayba munaasabadda ee furay amba ku sheekay walqabadka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya. Maybana use ku sheekay 2 sano ibar oo baarlamaanka Koonfur Galbeed usa jari i walaagay inqabsoomi. Haddaba waa ko guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimooga siyaano kaleba ku hadlaawo.
Tani intii la aasaasay waxa uu gaaray 2 sano iyo bar ayuu shaqaynayaa goluhu. Waxa uuna ka kooban yahay 149 xildhibaan. Kalfadhiga afraad oo hadda aanu ka soo gudubnay, haddana aan maanta aan u fadhin aan furno kalfadhiga shanaad. Xildhibaanada 149-ka maanta waxaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan kulankan, soo xaadirtay oo nala fadhiya 92 xildhibaan. Saad la socotaana, kooramkeena waxa weeye uu ku furmo fadhiyadeena baarlamaanka waa 76 xildhibaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad jadwalka Baarlamaanka ama golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii waxaanu yeelanaa laba kalfadhi. Labadaas kalfadhi oo kalfadhigii walba gudihiisa marka fadhiyo badan ay ku qabsoomaan, taasoo looga hadlaya ajandayaasha muhiimka ee markaas hor yaala ee golaha. Sida caadada ah, guddiga joogtada ee golaha oo ka kooban guddoonada guddiyada golaha ayaa ka fadhiista soona diyaariya ajanda oo qabyo qoraal ah oo loogu talagalay inuu ku shaqeeyo golaha. Fadhigaanna wuxuu la mid yahay fadhiyadaas aanu soo dhaafnay. Guddiga joogtada ah ee golaha ayay howshiisu ay tahay inay sameeyaan kalfadhigan shanaad ajandayaashii oo golahu uu ku shaqayn lahaa. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal, hadafkeena golaha wakiilada haddaanuna xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, halkudhiggeena ama hadafka aan ku shaqeyno, halkudhiggeena, slogankeena waxaa weeye inaan ku shaqeyno hufnaan, cadaalad, dhowrista xuquuqda aasaasiga ah, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo maamul goboleedka u degsan, kuwaasoo laga maarmaan u ah bulshada jiritaankeeda, horumarkeeda. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal, kalfadhigan shanaad ee maanta noo maanta inoo furmaaya, waxyaabaha ina hor yaalla oo aanu rabno inaanu diiradda saarno ama kalfadhigan inta muddada uu noo furan yahay aanu ka shaqayno, waxaa ugu muhiimsan uguna horeeya dhammaystirka hindisa sharciyeedyada hor yaalla golaha, ha noqdaan hindisa sharciyeedyadii ka soo gudbay xukuumadda aan weli akhrintii koowaad aan marin iyo kuwa akhrin koowaad maray oo la rabo in loo gudbo akhrimihii ku xigay. Sidoo kale, waxyaabaha inta kalfadhigan uu inoo furan yahay oo rabno inaanu ka shaqayno waxaa ugu horeeya dib u eegis aan rabno inaan ku sameyno xeer hoosaadkii golaha uu ku shaqeeyo, kaasoo la ansixiyey, la sameeyey bishii Maars 3deedii sanadkii 2016kii, una baahan markaa in mar walba in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo marba lala jaan qaadayo duruufta markaas jirtay oo lagu shaqeynayo. Sidoo kale, sida aada la socotaan, muddo dhow insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhici lahayd ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteed waxa uu waajib uu naga saaran yahay haddaanu nahay golihii wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, islamarkaasna ah xildhibaanada soo dooran doona hoggaanka dowlad goboleedka, in aan u diyaar garowno lana diyaariyo habraaci iyo xeerarkii marka doorashadaas lagu geli lahaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka ah si wada jir ah oo mar walba danta gaarka laga horumarsiinayo danta guud ee shacabka ayaanu kusoo shaqaynay, waxaanuna aanu ilaa taasi ay noo suurtogelisay in waxyaabo badan haddii ay dhici lahayn dib u dhac noo keeni lahaa aan Ilaahay waxa weeye oo aanu soo dhinac marno, isla markaasna aanu gaarno horumar aanu dadka kale kula tartami karno kulana faani karno. Muddadii 2da sano iyo barkii ahayd, runtii baarlamaanka waxyaabihii ugu horeeyey oo uu diiradda u saaray waxay ahayd inaanu helno tababaro aqoonta iyo tayada xildhibaanada kor loogu qaadayo, kuwaasoo isugu jiray kuwa gudaha aan loogu qabtay iyo kuwa dibadda aanu aadnay. Ugu dambeeyey tababarkii ay xildhibaanada qaar ka mida ay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, muddo usbuuca ugu maqnaayeen. Runtii haddaan wax yar guud mar yar ka same aan idinkaga sheega, warbixin yar idinka siiyo waxyaabihii noo qabsoomay ee la taaban karo, waxaa ka mid ah muddadaas 2da sano aanu jirnay, iyadoo duruufahaas iyo caqabadahaas aan hore usoo sheegay goluhu uu ku shaqaynayay, golaho keliya ma aha iyo maamulka guud ahaanba, ayaa golaha waxaa u suurto gashay in aanu waxyaabihii aanu qabanay ka mid ahaa ansaxinta 14 hindisa sharciyeed muddadaa 2da sano oo aan jirnay baarlamaanka. Runtii waad dareemi kartaan haddii duruufta iyo xaaladii maamulka iyo goluhuba ay ku shaqaynayaan duruuf ka duwan oo taa ka wanaagsan aan soo mari lahayn, in natiijada howlaha aan qaban intaasay ka badan lahayd.
Waxaa jira 14 hindis sharciyeed oo goluhu uu ansixiyey, saddex qaraar oo goluhu uu soo saaray. Haddana howlaha inoo dhiman insha Allah oo usbuucyada soo socda la gudageli doono waxaa laba hindis sharciyeed oo xukuumadda nooga yimid iyo sidoo kale hal xeer oo akhrintiisii uu soo maray, akhrintii koowaad uu soo maray, aanu rabno marka insha Allah in akhrin labaad iyo akhrin saddexaad la marsiiyo, kadibna marka oo go'aan uu ka gaaro goluhu. Mudane guddoomiye, intaas waa inta muuqato iyo intaa in ka badan oo aanan muuqan halkaan lagu soo koobi karin ayaa noo qabsoomay muddada aanu jirnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah muddada soo socotan intaa iyo in ka badanba in noo qabsoomaan. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal, maadaama maanta ay tahay munaasabadii furitaanka, isla markaasna wafuud badan oo dowladda dhexe nooga socdo oo uu horkacayo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka, isuguna jira xildhibaano golaha shacabka iyo aqalka sanadka ah, waxaan rabaa inaad ii oggolaataan in martidaas nala joogto. Dhammaantood kama wada gaaran, laakiin qaar ka mida insha Allah inaan halkan uga yeero, ayna ayagana markaas ay khudbadahoodii ay munaasabadan ugu talagaleen inay halkan ka jeediyaan. Waxaan rabaa xildhibaanka ugu horey aan u yeeri doono inuu noqdo Xildhibaan Cabdi Cali Xasan.
Waa tahay fiirsadayaal, qeybo hore ee barnaamijka iyo weli ka guda jirnaan. Sidii isan qodobada amba barnaamijka isan ka dhugun sidaaseen ama ka fiirsaasanba, shalay munaasabadda maybasas oo kale ku hadlay xildhibaan enskajara lamada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayoo qayb ku haya munaasabadda lakadaah furaaya kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May baan ka horreeyay xildhibaanadaasay Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Sami u socodka howlaha shirkan qiimaha leh ee maanta uga furmayo Baydhaba horay u tiri ayaan la qabaa. Shalay sida naloola hadlay ee odayaasheenii dhaqanka oo qiimaha leh ee abuurkeennii iyo ka mid ahaanshaheennii golayaashan aan ku abtirsanno iyaga lahaa fadligooda bacdulaahi ka sokow, fariin ayna siiyeen oo gobolka oo annaga aan maanta ka soo jeedno ama dowlad goboleedkan ayaa qof weliba si u taabatay. Aniga markaan ka soo baxayay waxaan deegaankii ee aan ka soo jeeday markaa ee aan haddana igu soo xiraayay Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmadiisii markaa oo deegaan doorashadayda oo maalan Afgooye, oo aan ogahay in dhowr jeer madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan oo uu hogaaminayo saddex madaxweyne midba wakhtigiisa, oo aan ogahay oo Sheekh Shariif ugu horreeyey, oo madaxweynihii hore isagana Mudane Xasan Sheekh ku xigay, madaxweynaha hadda ah Madaxweyne Farmaajo, intaba sababta uu markaa xildhibaanada annaga aan ula soconnay uu noo soo wadayn ahayd inuuna markhaati geliyo wax badan oo annaga aan isaga ku xaman jirnay haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose, annagoo mar weliba aan aaminsanayn dadaalkiisa inuu u badan yahay dhinaca Baay iyo Bakool, oo aan lahayn malaha Shariif Xasan use aawkii Baay iyo Bakool waa, laakiin Shabeellaha Hoose adeerley maya. Shariif Xasan madaxweynaha wuxuu si cad uu noo tusay culayska meesha uu ka saaran yahay inuusan xaggiisa ahayn dowladda dhexe culayska ka jiro ee gobolladan saddexda ah inay isku si dhibkooda uu u yahay, oo hal mar ma garatay inay maaragtay aanan kala soc lahayn sida habka ay kula dhaqmaan inuu yahay. Maalintaana waxaan goobjoog u ahaa cabashadii dadka ay u jeediyeen, tii tu la mid ah ayaan shalay iyo tu ka sii daran ay odayaashii halkaan aan u nimid ayna siiyeen warbixinta. Reer Afgooye waa ogtihiinoo tabar kale haddaysan haynin, laakiin afka maka tabar darna.
Baydhawaan jeedee haa hallolayno deersi ad heew lama jeer bunu shariifku waaba ognaa dhowr jeer ninkohay hatana waxaa lee dhehaysaa ninkii qoray haystaa quudkiisa helaayo haye weliba qaadkii weliba qadadiisa iyo quraacdiisa qaadkiisa u dheer. Marka xaggana hadday taa taallo meeshaana markaan nimid xoogaa amay dhaamaanan lahayn. Shalay markaan dhegaysanay odayaasha iyo waddadan wixii laga sheegay, annaga tii xaggana maraysay Baar Ismaaciiloo Baraaba aadaysay iyo ilaa iyo Wanlaweynan ka warhaynay, waxyaabihii odayaasha noo sheegeen runtii waxay isoo xasuusisay shir dunida muslimka mar lagu qabtay Khartuum oo xilligii Bosniya oo si xun maartay loo laynayay muslimiinta ayaa dadkii iskugu yimid 50kii adiga iyo dhowr dowladood oo ka tiro badnaa dunida muslimka. Ninkii hadlaba waa cabaada leh, ninkii hadlaba cabaad leh, qolo qolo kale dhaanta ayaa loo hayay. Kii Bosniyaanka ugu dambeeyey oo asaga dagaalka waddankiisa iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayay iyo gumaadka xanuun ku hayay ayaa wuxuu lahaa soo bandhigsi dadkan waxa adinka aad reer Bosniya aad qabtaan aad u sheegtaan. Ninkii markuu arkay qofba qofka kale inuu ka daran yahay, waxaa ku jirtay khudbadiisa oo cajiib ahayd: ji'tu min baladii, waxaan ka imid waddankaygii ama beledkaygii, wa ana axmilu humuuma baladii, anigoo wata murugadii dalkayga iyo dadkayga, laakiin saacuudu ilaa baladii, hadda laakiin waxaan u laaban doonaa waddankayga, wa ana axmilu humuuma almuslimiina jamiican, anigoo murugadii muslimiinta dhan aan xambaarsanahay ayaan waddankaygu noqonaya. Aniga hadda murugadii Shabeellaha Hoose tii Afgooy ana wataan imid, tii Koonfur Galbeed oo dhan ana wata ayaan la noqonayaa Xamar. Waxaan meeshaan aan ku aragnay anagoo usii sheegaynaa, waan usii horumarinaynaa. Dowladda dhexe ha qaadato amaysan qaadanin, dowladaha hanti wadaagga ayaa waxay qabaan qaacida marka kacdoon uu kacayo calaamooyina lagu gartaa. Dadka markay dowlad dictator ay haysato oo ay caburan yihiin oo awood isbidaysa, markaasi dadka weji kadkaduuday bilaabayaan, weji kadkaduud wejiga le laga nacaa. Markii la arko madaxdooda indhaha le saas la leeyahay, waa la fiirfiirinaa lisaan. Marka dambe waxaa ku xigaa layidhi gunuuna, wallaahi sidaa ma la adkaysan kara, wallaahi waxaan wax socon kara ma aha, wallaahi sida tan allahay ka allah ma jirto, saa dhimashaa dhanta. Marka saddexaad waxaa yidhi infijaara dhacay. Waxaa loo arkaa madaxweyne gurigiis loogu soo galay marta goor dadkii ay kaceen iyo dhibaatadii iyo mushkiladii. Aniga sheekada meeshaan ka socota haddii la dhaafi waayo in Xamar gaardi lagu soo gali doono umalaynaa, ma gartaya? Sababtoo ah nin kasta wuxuu ka guban yahay ninka ragga ah, gabdhaha qiimay ku leeyihiin agtooda. Ummad Soomaaliyeedna dhaqan iyo xeer. Waxyaabaha aadka looga yaqyaqsoodo waxay tahay in gabdhihii Soomaaliyeed ee la garanayo xurmo xushmo mudanaa ee Rasuulka sal Allahu calayh wasalam uu yidhi rifqan bilqawaariiri, war quraaradaha u tura ama dhalooyinka qarshooyinka ya u naxariista, ayaa dadna jidkay u taagan yihiin ayagoo weliba astaan qaran ay labisan yihiin. Nasiib darro way taas. Ma qabo aniga inaan idhaahdo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, laakiin magac kale in loo bixiyo ku wanaagsan yihiin kuwaas. Dowladda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa sida saaxiibadii ay ballan qaadeen. Arrin laga aamusi karana ma aha, waa waxay mudan tahay in dowladdu ay wax ka qabato, dadka deegaankan ay u ogolaato fursadaha gobollada kale ay u ogoshahay inay ayaga amnigooda qayb ay ka noqdaan ay sugtaan. Waan ognahay Shabeellaha Hoose waxaan ka cabanno, baarlamaan dhexdiisana guddoomiyaheena sharafta laguna hor fadhiyaa. Markii laga hadlaayay xuquuqda ciidamada, waxyaabihii meeshaan ka soo jeedinay, ciidamadee, xuquuqdee, kuwee annaga canshuurle in nalaga qaada macquul maaha, waxna lagu qabanin goboladan meesha annaga aan ka nimid, meesha aan ku noqonayno, naxnu minha wa ilayha, ma garta? Haddayan iyaga aanan ka jirin nolol dowladnimo, qarannimo, haybaddii Soomaalinimo, sharaftii, cisadii iyo karaamadii nin walba uu rabay, annaga cid aan matalayna ma naqan. Sida shalay nagu yiriba gabadhaa annaga mudankeena nagu sugtay, khayr Allah siiyo, waxii ayada ay tiri nagu ciilbaashay waa run. Waxa laakiin loo qabo dadkii kale ayaa waxaa loola dhacayaa annaga. Annagana sidaas oo kale ayaan guddoomiyaha baarlamaanka ula dhacaynaa, Shariif Xasan loola dhacayaa. Ninba ninka kale uu isleeyahay ayaad adiga caradaad aad ku furan kartaa ayuu ku furanaya. Ayagana garay u leeyihiin maadaama xildhibaanadii annaga aan matalayna anna inay sidaa ay noola hadlaan, waana ku mahadsan yihiin. Si kastaba ahaatee.
Guddoomiye, kolleyba maanta adigana dhegahagaad ku qaadatay. Annaga Shabeellaha Hoose keliya ayaa afartameeye ayaan ku dhannahay baarlamaankaas. Annaga hadda ka hor madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la kari waayey oo waa ogyahay madaxweyne Shariif Xasan, Cali Geedi iyo Cabdillahi Yuusuf ay ahaayeen. Khilaaf aan dhammaanin socda kan maalintii dambe guddoomiyaheena waa maqnaa. Waxaan kulmiyey saddexda kale usu meeshan shan le wax ma lagu qaybsiyo hayo. Lamada shidada badan ee dhibka dadka ka socotana iyaga maahno. Waxaan kulmiyey saddexdii kale xildhibaanadooda, xildhibaanada Digil Mirifle, xildhibaanada Dir, xildhibaanada beesha shanaad. Marka la isku daro 31 ayaan dheernahay labada iyaga markaasi waddanka gambarada waaweyn ku fadhiya. Waxaan idhi waa tashanaynaa annaga. Marka lama Digil iyo Mirifle u bixi Dir iyo wax maahno, beesha shanaad 31 cod maahno. Haa, 31da inaan ku khaarijinayna annaka iyaga. Maxaa yeelay qaniya qaniya kaa fujiso taladii waddanka haddaana isku si ee aanan u dhacaynin ee dhinacna sember maaragtay ee ayada ay bahashu ee ayada la riixayo. Saddexda dhiban annaga aan isku raacno talada, ma garatay ah? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xataa sheekad haddii ay gaarto 31 iyo meeqa waaye? 61, 61 la isku daray 131 ku dar. Ha, intii kale waxa waaye intaan madaxweyne waa ii yeeray Cabdullahi Yuusuf, wuxuu yidhi: "Dalxa, waa maxay sheekadan aad bilowday hadda maalin wala annagana le korkeena goobo goobays ku haysaan?" Nidhi ah, maxaa jira inta kale hadda ka horaaba maaragtay inta kale marooti baa shiribku maqli jiray, ma gartay ah? Marka waxaan nidhi Soomaalida dadka laga cabanayo hadda ajnabi ma aha, dad meel kale ka yimid ma aha, isla annagii Soomaaliyeed. Dadkii annaga magaca waa wada leenahay. Annaga dowladda markii wax laga sheego waan ku jirnaa, qaybaan ka nahay. Marna dhinacna nijaaso, dhinacna daahir ma ka noqonayso. Waxaan rabnaa in annaga aan dad wada nadiifa, isku dowlad ah. Haddii gobolkan naloo oggolaaday inuu noqdo maamul goboleed ee maamul goboleedyada ka mid ah, hanala siiyo haybadda maamul goboleedyada kale, laakiin catii walaa tactii yah siiyo ha siinin, wax shaqaynayo maaha yah. Catii walaa tactii, ma gartay yah? Ayaa maaragtay Carabta oo maaragtay oo lahjadooda ayaan ka maqli jiray reer Shibis yah. Annaga meeshaan waxaa taala catii walaa tactii. Maxaa yeelay odayaashii shalay uma hadlin sidii odayaal dhaqan keliya ne anke si qaab siyaasadeed oo hufan oo strategically waddankan sida asaga u yahay qaab ahaan ayay taabteen. Qori isu dhiib miyaa yidhahdeen odayaasha ya? Wax la isu qarinayo male, mise document la isku wareejinayo waayo markii ninkii yimaadaba u yidhaahdo meeshaas le ka wad adigan ya. Hada laa yajuus, ma garatay? Haddana runta isu sheegina beenay isu sheegayaan. Dowladda Soomaaliyeed cadaalad haddaanan la helin waddankan siduu ku dega way adag tahay. Alcadaalatu hiya asaas alxukm. Waddan xukunkiisa waxaa asaas u noqonaya cadaalad. Inta nin waliba uu ciil qabo uu sugayo fursadda maalintiisa, Soomaaliya dhibaata laga bixi maayo. Waxa annaga na dhigay halkaana waa saan. Nin walbana waa ciil qab, mid gabadhoodii la kufsaday, mid beerahooda la dhacay, mid guryahoodii la gubay, mid ayaga maalin walba jidka loo taagan yahay. Dadka bani aadamka waxaasay qaarkood gadood ka sameeyeen. Waxaas annaga ma rabna inay noqoto ninkii beeraley u lahaa habeenkiina inuu aniga maaragtay daanyeer iyo wax iska ilaaliyo iyo kashiita, subaxdiina aniga maaragtay shimbir aniga ii dhibto, labadan dhibkeeda anigu kuma dhex jiri kara uu dhahay, ma beertaan iska dhaafa ya. Haddaadan dowladdiina nacfi ku qabin, kuwii kale ee ka soo horjeeday nabadiidu ayna dhahayna dhib ay ku qabaan, xaggee aadayaan dadkan? Marka waa in laba naruuro midkood la helaa ayaa imaanaysa taa. Marka sidaan xaqiiqada aan rabno inaan u baarno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa wax ay noqon doonto dooga mariina derbigaw makasino. Annaga fariintaynu tan waaba naga sii horaysaaba, ma garta? Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in magaca Soomaalinimada inaan si dhab aan u wada yeelano ee aan la kala yeelanin, inaan wax isla lahaano aan la kala lahaanin. Laakiin wixii ka soo bilowdo halahaan in laysla lahaado, wixii xagga bilowdana la kala lahaado. Kayga ku leelihi kaagana, kayga ana iska leh kaagana ku leelihi. Dadkaba waa iska diideen, anaga ma diidi karno maya? Allow diidan ya. Maxaa yeele haddii kale waxaan noqonaynaa humaa lijurxi mowti ilaamun. Mutanabi meeshuu ka lahaa Nin dhintay haddaad waran ku durtid iyo haddaad mindi ku durtid iyo haddaad mudac ku durtid iyo haddaad meexaar ku durtid, waa isku si, hax ma dhahay. Annaga marka dad dhintay maan nahay oo aan hax laabudda inaan xax dhahno waay, alaqal markay u yaraato haddii la iska dayn waayo. Laakiin annaga dowladnimo jacayl ayaa dadkan ay ehel u yihiin. Cidna si gooni ah uma necbana, qof gaar ah ayaga ay diidan yihiin ay dhahayaan reer hebel noo talin maayo iyo hebel noo talin maayo ma jirto. Soomaalinimadaasaan dadka ku qadarinaa, laakiin annagana waxaan codsanaynaa sidaan dadka u qadarinayn in naloo qadariyo. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaanada delegationka halkan guddoomiyaha la socota iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, waxaan ugu horeyn aada uga mahadcelinayaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynahooda iyo guddoomiyaha maxaa golaha wakiilada iyo xildhibaanadiiba ay fadhiyaan, sida sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee soomaalinimada leh, ay uga go'an tahay mar walba dowladnimadii Soomaaliya in ay lugaheeda isku taagto. Aniga farxad weynay ii tahay waxa aan meeshaan ku arkaynaa. Waxaan oran karaa rajo xoog lahay waxayna gelinaysaa in heerarkii kala duwanaa ee dowladda dib u yeglelideeda aan muddada hadda ku jirnay dhowr iyo tobanka sano ah inay meel fiican soo gaartay. Horumar xoog leh ayaa iiga muuqda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale inaan xogtii hadda uu guddoomiyuhuna siiyey 14 hindise sharciyeed in la ansixiyey. Annaga baahi tiro badan ayaan u qabnaa in ma ahan Xamar, mararka qaarkood waxaan idhaahnaa waa ka fog tahay ama Baydhabo ama Kismaayo ama Cadaado ama xuduudka degmooyinka ku yaala marka aa fiiriso kilomitirka ay isu jiraan. Sidaasaanu waxay ayadana uga fogaanaysaa waxqabadka ay shacab tiro badan oo meelaha jooga ay uga sugayaan dowladda dhexe iyo caasimadda. Laakiin caasimadahan kale oo hadda heerka labaad ee dowladaha dowlad goboleedyada waxay fursad u siinayaan shacabka iyo dowladnimada inay isu soo dhowaadaan. Isu soo dhowaanshahaas marka haddii xiriirka uu aada u wanaagsado labada hay'adood oo fulin, labada hay'adood oo sharci dejin, waxaa si sahlan u suurageli karta in qof kastoo muwaadina oo dalkan jooga Raaskambooni ilaa Looyacaddo in si sahlan uu xuquuqdii uu lahaa, sharcigii uu lahaa, adeegii uu danaynayay in meesha uu joogo ay ku gaarto. Waxaan qiyaasayaa 14-ka sharci ee ay ansixiyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed maanta 18-ka degmo ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay fursad u haystaan inay haystaan xaqii iyo waajibaadkii shuruuc qeexaysa oo u suuragelinaysa golahooda fulinta in ay raacaan, golahana uu ku kontaroolo. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa maxaa la yidhahdaa golaha wakiilada 14-kan sharci ma aqaano inta ah shuruuc daba socota shuruuc ka timid ee dowladda federaalka iyo inta ah shuruuc ayay ka bilaabatay. Annaga golaha shacabka ma shaqayn karno haddaanaan helin mashaariic sharci oo ka timaada ama xukuumadda federaalka ah ama ka timaada xukuumadaha heerka labaad ee dowlad goboleedyada ama ka timaada bulshada rayidka oo ayagu dastuurkanaga uu xaq u siinayo 20,000 ilaa 10,000 oo qofood inay ayagu laftirkooda tasxiixaan ay soo bilaabi karaan mashruuc sharci oo dan u ah maxaa la yidhaahdaa dadka. Waxaan weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aada uga codsan lahaa sharci muhiim u ah oo laga yaaba dowladda federaalka inuu mararka qaarkood aysan u arkin kaalinta koowaad iyo labaad inuu galayo, laakiin dadka goboladan koonfurta, khaasatan lixdan gobol iyo Hirshabeelle oo dhulka beeralayda ee Soomaaliya uu aada ugu yaallo, sharcigii lahaanshaha dhulka iyo xuquuqda beeraha iyo in idinka uu idinka bilowdo. Waxaa haysataan fursad aad sharci ku bilaabi kartaan oo kadibna uu imaan karo maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, haddaa ii ogolaato, Xaqna waa u leedihiin, annagana asxaan weynaa noo samayn lahaydeen. Dadka dalkaana shuruucda muhiimka u ah oo laga maarmaanku ah qofki inuu beertiisa beerto, sharci waa lahaa dhulka hadda, laakiin waxaa loo gudbay nidaam oo federaal ah. Waxaa laga yaabaa xuquuqihii iyo waajibaadkii inay wax iska bedeli doonaan. Marka sharcigaa cid idinkaga habboon oo soo bilaabi lahayd qabyo qoraalkiisa ani ma garanayo. Fursadda inaad nooga faa'iidaysaan, kadibna Soomaaliya oo dhan uu noqdo sharci ku hagaagaya. Hadal badan uma soo istaagin, aniga sharafay ii tahay, aadaana kaaga mahad celinaya inaad fursaddan isiiso. Waxaana maanta wixii ka dambeeyaan diyaar u ahay inaan wakiil u ahaado. Keliya ma ahan dadkii iyo deegaankii liga soo doortay. Halkan shalay odayaalaan la hadalnay, baahiyahooda waa ku qasbannahay. Xildhibaan golaha shacabka macnaheeda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u matalaa. Wixii halkaa aan kula kulannana waa kula noqon doonaa hay-adaha ee federaalka ee caasimadda Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada saaxiibada ah ee labada gole iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta, maxaan ku rahday, aan imaado magaaladii Baydhabo, xaruntii kumeelgaarka aheyd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaga mahadnaqayaa aniga iyo saaxiibaday iyo dhammaan anigoo wakiilinkaga ah xildhibaanadii golaha shacabka iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed sida sharafta lahayd ee qiimaha badnayd ee xiisaha badnayd eed noo soo dhaweyseen. Ilaahay idinka ajarsiiyo, beddelkeeda oo khayr ah oo amni iyo barwaaqan Allah kugu bedelo. Intaa markaan ka tago, walaalayaal, waxaa weeyaan xaqiiqdii Koonfur Galbeed waxaan u malaynayaa waxaa weeye marka laga reebo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa weeyaan waa maamulkii ku xigay kuna waqtiga dhawaa. Anigoo aan dhehaynin waad la joogtaa shacabkiina iyo, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadan Koonfur Galbeedba. Xaqiiqdii yacni xawaaro dheer ayuu, maxaan ku rahdaa, maamulkiina iyo hoggaankiina uu gooyey. Waxaana filayaa adinkoo isku duuban iyo inaad aragti suuban la timaadeen inay tahay taas halkaa ka sii wado. Insha Allahu tacaala waxaan halkan u nimid inaan farxadda idinla qaybsanno, xaaladda deegaankan aan u kuurgalno. Sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegayna, shalay waan aragnay odayaashii deegaanka dhammaan caqabado aad u weyn oo xaqiiqdiina murjiyey oo aan isleenahay haddaan wax laga qaban cuquubo aanan ku sinayn, maxaan ku rahaa, dadkii geystay ee Soomaaliya, qof kastoo muslim oo dalkan ku sugan ay saameyn ku yeelan kartaa ayaa halkaa ka taagnayd ama noola sheegay. Waajib ayaana inaga saaran inaan arrinka iyada ah cod dheer iyo cod qarsoon iyo mid gaaban intaba inaan dowladdii federaalka ee lagu tuhmayey inay arrinkaa wax ka qabatahay inaan kula laabano insha Allahu tacaala. Hambalyaan idin leenahay sida muddada kooban iyo horumarkii xaaladaha aan dareemayno. Insha Allahu tacaala xildhibaanadiina shaqo badan aad qabateen. Haddii 2 sano aad ku ansixiseen ama ku meeliseen 14 hindisa sharciyeed iyo qaraaro, shaqo aad u culus ayaad qabateen. Laa shukr cala alwaajib waayo oo shaqo idiin taaliyo deegaankiinnii ayay, maxaan ku rahda, u qabateen. Halkaa ka sii wado. Waxaan idinkula dardaarmaynaa oo keliya shacabka Koonfur Galbeed, haddaad yacni ka farxin weysaan ama inaad ka farxisaan isku day, haddaad ka farxin weysaanna inay ilmeeyaan ha u sababina. Marka waxaan ka wadaa horu socodka iyo, maxaan ku dhahday, wanaajinta, maxaan ku dhahdaa, laga shaqeeyo. Waxaa weye Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah waa miraayadda walaalka kale ee mu'minka. Miraayad waxa loogu tilmaamay waa xigmad aad u weyn. Miraayadda markaa intaad qol gashaa isku fiiriso, wasaqda wejiga kaa saaran waad iska qaadaysaa tartiib, kuma ceebaynayso, qof kale u sheegi mayso, maxaan ku rahdaa, ku canaanan mayso, ku dili mayso. Yacni sababta xigmad aad u weynaa ku jirto. Waxaan ka wadaa waxaa weeye maamulka iyo hoggaanka iyo dadka dhammaan markay shaqo isla wadaan, isqabad iyo xaalado way imaan karaan iyo tuhumo, laakiin markaa dhanka wanaagga adoo ka dayaya intaad la fariisataa, maxaan ku rahdaa, saad wanaaggu ku jira aad u sheegto adoo cid kale ku ceebaynayn, ujeeddo gaarna aan ka lahayn, dhaliisha ay artoo ninkaa u sheegto, horumar iyo waxay u noqonaysaa waxqabad iyo waxay u noqonaysaa toosin. Marka walaal adinkana intaas aan kula dardaarmaya, shaqo wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
2012dii markii madaxweynihii inka hore la dooray Xasan Sheekh, wafdigoo haarayaa ka jari an geedku hegamiyo Abdullahi Yuusuf yaadna deji.
Geedka inta iriirnaga inta han durgaan guraay marwa meelo kuraasana liin durkiyaay. Inta liin durkiyaay marwa inta matahan ha fadhida lahay meel fadhida ma lahay. Ha ku tab haddana markii baarlamaanka la dhisi oo guddoomiye la dooray, haddana xafladii haddana ha ku qeyb galnay meel hagga baarlamaanka liin dhisi golaha shacbiga yaa haddana harta la suubi hanun kuleel badan yaa xafladda la suubi. Haddana isla markii Xasan Sheekh meelmaha ka jeediyey meelo badanaa la kashari reer Koonfur Galbeedow nasiibka isiin tookadan ee an diyaar garoobo yaa hobtaas arri aan muruga gobatay naftay shirida muruga gobatay dolo dadka haddii intaa kasiraan ahaan teela jeey doonyaa lahay seeweel doon unu had labaanadu kooban hayne koyni meel ku malo hagga meel raay meelo hotelkoona jeey baabuur ni jeey baa lo waaye meel haddii intaa shira la aan garowna lama goora seedi kulmo ku qiib galay Kismaayna seedi aragi si dadka lahan dhaho meel la dijaawo aragi si haytee aragi intan siin bar siin ku noogsiya dhowr qofood meel siin jeey lo waysinyaa haddii walaanta la shira la ro dadka intee la jeey doon ho ama shirka oo shirka ma qobada kol roon eebo hok shiraan aroon meel la jeeyo male waan seel weel doon lahay ku murugaay naftay. Alxamdulillah, muddo gaaban gudaashe yaa walaan la ka dhisi martiidii koyti lan walba gurisheela diji oo ngaar eh usiyo mataana walil socod se sharafle lahan ka dhawaay may dhidi haddana sharar badan laka qobda dadka adduunka shararka ka tartabayaan ama biloon meelo dheelo haatoy ama walaaka la kulma haatoy beledka sharaf gate magan gate marka kulmada ka tartamaan. Hadda bay dhoo kulisha wal haroore dad oo dekeda le kii kale le waluba le meeliyo hanuma seedaa soo dhaweyntii tiitin iyo hogaankii wanaagsan yaa ka suurtagal arrintaas. Haddii isan soo dhaweyntii aan fay lahayn shacbigii, xildhibaanadii iyo madaxdiin siin hogaamiyaasu haddii aan lahayn soo dhaweyn wanaagsan may lahaay Baydhabo arrin markii la jiiso haddan Baydhabo war qariyay tartiib hoosalin hadalay hokal dadka dhan ha baxayaan ma la jawaabo male. Marka haddana may lahaay guryaalka la dhisi meel la jiifaa iyo meelo shalay gaal uun shirnimkiyaan aragi waaba kusii dori yaabay ana ya dekeda ma qobtaan intay kushaantay walaan ya reer Baydhabo. War reer Baydhabo iska rirnaantiin isin iyo madaxda iyo xildhibaanadiina iyo shacbigiina soo dhaweyntiina martigelintiina walaa shirarka arrada liinka qobadoo haayo dadkaal shirni meel tartamaayaan isin dadka isin tartamoo haaye midnimadii iyo walaa iyo hogaankii yaa weelay war isku duubanaada adkaayaha hor intu sii wada arrintan. Marka mayba waa insha Allah may la raayay beledkan beled wanaagsan waaye. Haddii haddee laka sii daro oo mataana walyaalaha dhamagna hadda tallaabo kale sii qaadaan may baa suurowta inay Soomaaliya dhan mataana sin horyaal nagataan unu taasaa kafaanaan meel unu ku koyno maal guddoomiyaha meel ku dhalani waa inta. Marka may baa reer Baydhabo midnimadiina lan wal walkaan aragnay dad lan kuwa meel hiliki gabadh darban hadda walaa halkaas la farji lan kuwa meel arkaas.
Madaxweynaheena golaha shacabka ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwii Xamar ka yimid ee halkan hadda marti sharafeed ahaan ku jooga intaba oo labada gole ka kala socda, marti sharafeedka kale ee bahda beesha caalamka ka socda, dhammaan waad salaamantihiin. Salaan kadib, wax badan ma rabo inaan halkan ka soo jeediyo. Marka hore waxaan idinkugu hambalyeynayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaan khaas ahaan la hadlayaa in aan idinkala soo qayb galno. Waxaan isugu hambalyeynaynaa, idinkan idinkugu hambalyeynaynaa inaan idinkala soo qayb galno fadhiga kan oo u ah fure u ah kalfadhiga oo aad rabtaan inaad sanadka kan kalfadhiga aad rabtaan inaad howlaha aad sanadkan kusoo gunaanudaan, shaqadiina aad yacni ku meelmarisaan. Furitaankiisa ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan shaki ku jirin in howli badan ay idin sugayso.
Shacabkiina inuu idinka filayo, iyagana waxyaalo badan uu idinka filayo. Waxaan shaki aan ku jirin inaad xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran aada garanaysaan, loona baahan yahay in la abbaaro halka loo socdo iyo danta la leeyahay, halkii lagu agwareegi lahaa waxyaalo iska dacayad oo rakiis oo waqti dhumis ah. Marka guwaabadeyda waxaa waaye mudaca iyo masaarta mid walba meesha uu mudan yahay in la aadiyo ee aan laysku maarata muxuu ag wareegin ayaan idinku guwaabinayaa. Waxaan kaloo idinku guwaabinayaa in wax waa la dhisi karaa, wax waa la dhisi karaa, laakiin hoggaan wanaagsan helitaankiisu waa adagyahay. Hoggaanka fiican oo aada haysataan oo walaalkeenna Shariif Xasan igama aha maaragtay maxaa la yidhaahdaa mujaamalo igama aha. Waxaan idinku guwaabinayaa inaad haysataan. Ilaah baa na siiyey dhammaanteenna, idinkana gaar ahaan idin siiyey. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, Soomaaliyana siiyey. Marka hoggaankaas qunyar socodka ah oo cadaaladda ku dadaalayo oo qof walba u laxawsanayo oo dhegaysanayo, saqiir iyo kabiir inuu isku wado jecel, ciroole iyo caamo iyo culummo iyo dhallinyaro inuu isku wado jecel, hoggaankaasay ku fara adeega. Isbedello iyo waxbaa jira ayaan maqlayaa. Talada tadaawulka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo maaragtay waa adduunyadu waa isbedelay, wax waa isbedelayaan oo yacni mid laga maarmayo maaha inay wax isbedelaan, laakiin waa waqtigay habboon tahay. Wax yacni waqtigiisana habbooneen iska bedelo iska bedel dartiisa ee umuuraha looguma maaragtay maxaa la yidhahdaa looguma boodo. Intaas markaan ka baxo, shalay waxaa aada iyo aada noola dardaarmay maaragtay odayaasha. Odayaasha waxaanan leeyahay qalbigiinna waxaad ku adkaysaan in fariintiina aan xambaari doonno oo aan daacad ka nahay oo aan gaarsiin doonno halka ay mudan tahay. Maxaa yeele waxaad idinka tabanaysaan oo aad ka cabanaysaan waa wax dhammaantahayna na taabanaya oo xanuunkeeda aan wadaagayno waaye. Maxaa yeele danaha aad ka shaqaynaysaan ayaa dano shicibka oo dhan oo Koonfur Galbeed dano ay wadaagaan ayay ku qotomaan. Waa gaarsiinaynaa dhibka ka jira maaragtay maxaa leedahay jidka iyo dhibabka kale oo ka jira gobolka Shabeellada Hoose iyo dhibabka ka jira isxoreynta guud ee maaragtay maxaa leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in laga xoreeyo nimanka cadowga shacbiga Soomaaliyeed bareer ah.
Waa tahay qeybo dhexe ee barnaamijka Saanraaca telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hasladeerne firsadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo shalay khudbad wax ku ole mayba usu ku jeediyey munaasabada lakadaah furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba usu ku sheekayay caqabado oo ku jara gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee walaaguusa sababi. Haddaba waa ko madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimoogasiyaano kaleba ku hadlaw.
Nabad la'aanteeda cibaado hataa lama samayn karo runtii. Marka inaan nabadda ka wada shaqeyno dhammaanteed. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, mudane guddoomiye. Runtii farxaday noo tahay adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, ku-samihii madaxweynahana ah, iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo kula socdo iyo sanatarada. Runtii sanatarada si gooni ah ugu mana sheeganaynaa, baarlamaankii ansixiyey, baarlamaankii ay dhex joogaan waay oo runtii shaqa gobolkan ay u maqan yihiin. Marka hadday dadaal badan sameeyeen waa ku mahadsan yihiin, haddayna samayn dadaal kale laga rabaa. Xildhibaanada dowladda federaalka oo laga doortay gobolkan iyo kuwa gobollada kale laga soo doortayba, xaaladda gobolkan ku sugan yahay iyo xaaladda dadku ay xambaarsan yihiin, gaar ahaan odayaashanada dhaqanka ah, shalay waa dhegaysateen. Annaga dadka gobolladan dego Dad dowlad jecel waayo, dad wanaag jecel waayo, dad soomaalinimada jecel waayo, dad midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed kaalimo badanoo muglana ka soo qaatay, kuwa muglana ka qaadan doono waayo. Wayna nabad jecel yihiin. Nabaddaas ay jecel yihiin inay ayagana lala garto aad iyo aadaan u rajaynaynaa. Runtii waxaan aaminsanahay inay indhihiinana ku aragteen, dhegihiinna ku dhegaysateen dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan dowladnimada iyo sida xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Nin kastoo maamul joogo, alfanaan Maxamed Cumar Dalxa dictor wax badan uu sheegay runtii. Aniga in la igu xanto in gobollada qaarna aan u ahay aabbo, qaarna aan adeer u ahay, horaa isu sheegnay. Laakiin aniga inta aan joogo waxaa iga go'an si siman inaan uga shaqeeyo oo cadaalada oo dadnimada xambaarsan. Aniga waxaan ka soo bilaabay markii maamulkan la dhisay, meesha ugu horreyso shaqo inaan ka bilaabaan rabay gobolka Shabeellada Hoose. Sababo jiri dartood iyo khilaafaad jiray iyo culeys badan, shaqo waa wadi weyn. Markaan wadi weyn inaan soo noqonno ayay ka dhiftay. Ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ayagaa noo tababareen ciidamada ayada ah. Degmooyinka jidadka inay furaan way ku guulaysan waayeen, laakiin waxay ku guulaysteen degmooyinkii habeen walbana soo weerarayay, dhibaatada ka jirtay ay dadka ka qaxayeen, in nabad loogu noolaado. Sida hadda maanta Baydhabo ku arkaysaan ay yihiin ayaga dhammaantood. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM iyo ciidanka militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed dadaalka ay ka geysteen. Waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u la-ayeen, waana ka guulaysan doonaa inay furaan jidadkana biidnillahi alkariim. Marka gobolka Shabeellada Hoose sidaas oo kale inaan ciidamo ka tababarnaa rabnay, waynoo suurageli weysay sababo jira dartood, kuwa inta lagu sheegi karo iyo kuwaan inta lagu sheegi karin. Waxaan rajaynaynaa hadda arrinta ayadaa si kastaba noqota in laysla fahmay, waqtiyada dhow inaan ciidamo ka tababarnaa rabnaa degmooyinkaas sida ugu dhaqso badan biidnillahi alkariim. Abaabulkeedana waa lagu jiraa, annagoo la kaashan doono dadka deegaanada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaheen AMISOM Sector 1 way noo ballan qaadeen in ciidamo ay noo tababaraan. Annaga waxaan is leenahay ciidanka la tababarayo degmooyinka lagu tababarayo, degmooyinkii kala yaqaanaa, dadkii kala yaqaanaa, jiirooyinkii kala yaqaanaa, wax badanuu qaban karaa. Gobolkaas meesha ugu horreyso in ciidan aan ka tababarnaa rabay buu ahaa, laakiin waa noo suuragal weyse. Laakiin wakhtigii Ilaahay fududeeyey insha Allah hadday noqon doontaa biidn Illahi alkariim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed waa u mahad celinayaa. Muddaan soo wada shaqaynay, duruuftii lagu dhisay ama lagu soo xulay odayaasha dhaqanka mahadiya ka gaartay iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan waa la isla yaqaanaa. Duruufta ay maanta joogaanna waa la ogyahay, duruuf adag ay ku soo shaqeeyeen, amni la'aana, dhaqaale la'aana, facilities la'aana, wax badan ay ku soo shaqeeyeen. Alxamdulilah, sibisiya dhaantaa, maantana halkan ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa wixii inta ka dambeeyana inay noqoto facilitieskooda meeshii hore ka fiicnaado, wax walba nabadooda meesha ka fiicnaato. Ayagii annagaba aasaas iyo bilow dad wax soo bilaabay aan nahay. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas bilow lagu guulaystay inuu noqdo, ayagoo odayaasha dhaqanka ay nooga horreeyeen, annagana kuwa ku xigsado taariikhda waxa ka gala inaan noqono ayaan rajaynaya. Aad iyo aad aan mahadsantahay mudane Marweyn. Kalfadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taallo iyo kuwo kaloo ay soo hindisaan inay fuliyaan biidnillahi alkariim. Aad iyo aad aan heynaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOM iyo kuwaan AMISOM ahaynba, runtii dadaalada ay goboladan ka geysteen runtii ma la hilmaami kara maaha. Ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa.
Waa tahay fiirsadayaal, qaybo dambe ee barnaamijka Saanraaca telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hasla deerni. Kusimaaga madaxweynaga waana ee guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo usasa rasmiya anfuri kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya yesas oo kale munaasabadaasi furitaanka ku hadlay, maybana USA dheeragelen USA anjeediyey, islamarkaasna USA bogaadin anjeediyey xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya howlayo ahaayeen emailyo ha ku bilaabeen. Haddaba waa koo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kusimaaga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waana guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimogasay ku hadlaa.
Mid lagu guulaystay hirgelintiisa. Hirgelinta nidaamka federaalka dalka Waxa ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dadaal badan, iyadoo lagala kulmay caqabado badan, waxaana ugu dambaystii lagu guulaystay in la hirgeliyo nidaamkaasi federaalka ah ee uu dalku qaatay, iyadoo la raacayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Dalka Soomaaliya waxaa soo maray nidaamyo kala duwan oo dhinaca dowladnimada ah, laga soo bilaabo markii uu dalku ka xuruubay gumaysigii 1960-kii ilaa laga soo gaaro 1991-kii, markaasoo ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee dalka maamuleysay. Shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya lagu qabtay shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya loo qabtay ayaa waxaa xalka loo arkay in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka, ayna ka mid noqoto waddamo badan oo caalamka, kuwaasoo haysta kuna dhaqma nidaamka federaalka. Haddaba maxay tahay ujeeddada laga leeyahay nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay? Ujeeddada laga leeyahay nidaamka federaalka ayaa ah in dadku ay iyagu ismaamulaan, ayna yeeshaan maamul hoosaadyo iyagu u gaar ah, dowladda dhexena ay dusha sare ka maamusho iyadoo raacaysa dastuurka kumeel gaarka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale, ujeeddooyinka nidaamka laga leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed iyagu go'aansadaan shakhsiyaadka ay talada u dhiibanayaan, si ay meesha uga baxdo in dowladda dhexe ay soo magacowdo maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka ee shacabku degan yihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana jira wada shaqayn labada dhinac ah, inkastoo mararka qaar laga yaabo inay dhacaan kala aragti duwanaansho dhinaca maamulka ah. Taasina waa mid ay xalkeedu gaaraan dhinacyada ay markaa qusayso. Waxaan ammaanayaa dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxyaabaha ay qabteen muddadii koobneed ee maamulku dhisnaa, anigoo ku dhiirigelinaya in shaqada halkaa laga sii wado si loo dhammaystiro howlaha qabyada ah. Dhinaca kale, dhammaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan kula dardaarmayaa in la xoojiyo xiriirka wada shaqayn ee idinkala dhexeeyo dowladda dhexe, sida uu qabo qodobka 51aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaasoo qeexaya in heer kastoo xukuumadeed ay yeeshaan xiriir iskaashi oo wanaagsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golayaasha shacabka dowlad goboleedyada iyaguna waa inay yeeshaan xiriir iskaashi oo wada shaqayn ah. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ka hor inta aan la ii dooran guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 26-kii bishii afraad 2018-ka, waxaan xubnaha Golaha Shacabka hortooda ka akhriyey isagoo qoraal ah aan siiyey barnaamij siyaasadeedkayga oo ka koobnaa 10 qodob. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa qodob aan kaga hadlay xoojinta wada shaqaynta Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda dhexe iyo golayaasha shacabka dowlad goboleedyada, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu noqday kii ugu horreeyey aan booqasho ku imaado. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu diyaar idinla yahay inuu idinka taageero dhammaan waxyaabaha aad u baahan tihiin, sida in tababaro loo sameeyo xubnaha golaha wakiilada iyo shaqaalaha intaba, si loo adkeeyo xiriirka wada shaqayn ee labada dhinac. Waxaan dhammaan guddiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Hortiina aan ku faraya inay xiriir wada shaqeyn la yeeshaan guddiyada shacabka, guddiyada golaha shacabka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladaha kale ee dowlad goboleedyada kale. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ka soo gudubtay caqabado badan oo ku horgudbanaa qabashada howlo kala duwan ee qaranka. Waxaana caqabadaha ugu waaweyn ay tahay dhinaca xasilooni darrada siyaasadda, taasoo mar walba caqabad ku noqota fulinta howlaha kala duwan ee qaranka. Taasina waxa aan rajaynayaa in laga gudbi doono mustaqbalka dhow. Waxa aan dhammaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula dardaarmaya in la ilaaliyo dastuurka kumeel gaarka iyo dhammaan shuruucda kale ee maamulka u yaalla ama dowlad goboleedka u yaalla, laguna mashquulo oo keliya wax u qabashada shacabka aad mas'uuliyadda u haysaan. Waxaan leenahay dhammaanteen khibrado iyo waayo aragnimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, annagoo goobjoog u soo ahayn muddadii siyaasadda ku jirnay dhammaanteen khilaafyo badan oo dhinaca siyaasadda ah. Sidaasi daraaddeed waxaan idin soo jeedinayaa inaan la abuurin khilaaf siyaasadeed. Taas beddelkeeda waxaan idinkula dardaarmayaa in wixii kale aragti duwanaansho ah ee jira in lagu dhammeeyo qaab wada hadal iyo tanasulaad ah, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo idinku aad leedihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan mar kale idinkaga mahad celinayaa martigelinta aad inoo samayseen aniga iyo xubnaha wafdigayga. Waxaana gebagabadii idin leeyahay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siyaasiga muuqde adduunyada mudnaaniyo.
Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh.
Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh. Siyaasiga muuqde adduunyada mudnaaniyo.
Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh.
Magaciyo, magaciyo, magaciyo sharaf ku leh.
Maamul iyo xilba muddo dheeraadayso, mas'uul daacada tahay. Maamul iyo xilba muddo dheeraadayso, mas'uul daacada tahay.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Qabo majaraha u qabo, u qabo majaraha u qabo.
Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa. Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Qabo majaraha u qabo, u qabo majaraha u qabo.
Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Musharax lagu maqsuudayo marna aan dhacayno.
Madaxnimo, madaxnimo, madaxnimo na soo maray.
Madaxnimo, madaxnimo, madaxnimo na soo maray. Musharax lagu maqsuudayo marna aan dhacayno.
Madaxnimo, madaxnimo, madaxnimo na soo maray.
Madaxnimo, madaxnimo, madaxnimo na soo maray.
Maaraynta taladana musuq maasuq hoosiyo mugdi aanan malaynin. Maaraynta taladana musuq maasuq hoosiyo mugdi aanan malaynin.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa. Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Qabo majaraha u qabo, u qabo majaraha u qabo.
Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Mudanow Shariif Xasanow.
Mudanow, mudanow, mudanow.
Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa. Madaxweyninimo maanta waad u qalantaa.
Qabo majaraha u qabo, u qabo majaraha u qabo.
Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi. Magacii Soomaaliye mar kaleeta soo celi.
Waa tahay fiirsadayaal, guud ahaan barnaamijkii Saanraaca aysan kula darartaan telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Intaa ka af meerana barnaamijkan oo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ee waayaha sinsaari waana siin la dareersiiyay dhinaga kaamirada mayba oo saaciday saaxiibkay Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Seerjito. Tan intii dibdamba ku kulamo doona barnaamijkan lamid ah maybasan lana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.